Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo kala duwan oo xiise leh. Waxaa ka mid ah Donald Trump iyo Putin toddobaadyadii lasoo dhaafay aad bay iskugu soo dhowaanayeen. Wadahadal qadka telefoonka ayay yeesheen dhowr mar, waxaana lagu ballamay in laysku yimaado, laakiin xaaladdu waxay muuqataa haatan in dhanka Maraykanka dibogorasho ay jirto. Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiinta maamulka Trump ka tirsan waxay muujiyeen sida ay ugu niyad jabsan yihiin, waa si hadalka u dhigeen, Putin oo diyaar aan u ahayn dagaalka inuu soo afjaro. Taasi waxay ku noqonaysaa fashil iyo ceeb iyo yaxyax madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo intii aan la dooran ololaha doorashada ku soo galay in 42, waa 24 saacadood uu ku soo afjarayo dagaalka Ukraine. Laakiin arrintu sidaasi ma ahan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa maamulka Trump ay ku hanjamayaan cunaqabateyn in la saaro Ruushka. Sidoo kale waxaa waddamada reer galbeedka Maraykanku uu ku jiro ay u ogolaadeen Ukraine gantaalada ay siiyeen ee ridada dheer inay ku duqeyn karto Ukraine gudaha waddanka Ruushka, arrinkaas oo Ruushka horey uu sheegay inay tahay ku dhawaaqis dagaal. Haddaba xaaladdan maxay ka macno tahay? Miyay kala xarig furanayaan Donald Trump iyo Putin? Barnaamijka qaybta koowaad ayaynu ku eegaynaa. Sidoo kale xagga Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka aad ugu faahfaahin doonaa, gaar ahaan abaabulka ballaaran ee ka socda Yurub. Waddanka Britain ugu yaraan 800 oo aqoon-yahano iyo qareenno ayaa u diray dalab ra-iisul wasaaraha Britain, iyagoo ku cadaadinaya in wax uu ka qabto xaaladda ka taagan Marinka Gaza, Israa'iil laga joojiyo kaalmada dhanka hubka ama hubka laga iibiyo, iyo sidoo kale in arrimaha Falastiin dowladda Britain ay xoogga saarto ayay dalbanayaan. Faransiiska sidaas oo kale dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa ka jira, oo ilaa iyo 300 oo qorayaal ah ayaa waxay ka hadlayaan waxa ka socda Marinka Gaza. Waxaana muuqanaysa in Yurub iminka hurdada ay ka soo kacayso oo ay leedahay waxaana wax la daawan kara ma ahan. Haddaba arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan oo idil soo ururiyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa xagga Gaza, laakiin aan ku bilowno Putin iyo Trump. La oran karaa waxaa dhammaaday toddobaadkoodii malabka iminka, laakiin xaaladdu waxay ku laabanaysaa meeshii ay ka taagneyd Ruushka iyo Maraykanka xitaa intii aan la dooran isaga. Maxaa ugu dambeeyey?
Intaan waxa ugu dambeeyey u gelin, labada nin waa kala duwan yihiin. Nin waxa weeye nin kasoo shaqeeyey ciidamada sirta ee luqado badan yaqaana, madaxweyne muddo dheer soo ahaa, ra-iisul wasaare soo noqday, arrimaha caalamka si fiican oola socda. Ninna waxa weeye nin taajira, siyaasadda ku cusub, aan ka baaraan degin waxa uu sameynayo, iyo ninka kale oo ah nin xisaabtamaya oo gorgortanka ku fiican, heshiisyadana ku fiican, wada tashigana ku fiican, halka Trump uu seeflabood ka yahay sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan. Wargeyska The Wall Street Journal yidhaahdo ayaa soo xiganaya ilo sheegaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu ka baaraandegayo inuu cunaqabatayn kusoo rogo waddanka Ruushka, kadib markii uu aada uga niyad jabay Ruushka iyo nabadeyntii uu waday. Waxaana loo aaneynayaa weerar uu Ruushka geysanayo oo isdaba jooga. Ilahaas ayaa waxay sheegayaan cunaqabataynta uu Maraykanku damacsan yahay Kuma jiri doonto baa leeyahay xagga bangiyada, laakiin khiyaaraad kale ayaa jira oo cadaadis lagu saari karo, waa siday hadalka u dhigeen madaxweyne Vladimir Putin. Waxaana hoosta laga xariiqayaa ujeedadu inay tahay in cunaqabateyntaasi cadaadis lagu saaro Putin si uu u ogolaado 30 maalmood oo xabad joojina in uu la galo waddanka Ukraine. Ilahaasi ayaa waxay kaloo ay xusayaan in Trump uu aada uga daalay wadaxaajoodka nabadda ee arrimaha Ukraine, wuxuuna ka baarandegayaa in uuba faraha ka laabto.
Waa gartay. Waanu imaan doonaa hubka Maraykanka iyo reer galbeedka kale ay u fasaxeen Ukraine, laakiin haddaynu arrintan ku soconno, mas-uuliyiinta maamulka Trump maxay arrintan u cuskanayaan? Maxaase laga hayaa oo faahfaahina?
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sidoo kale soo xiganaya haweeneyda afhayeenka waa aqalka looga taliya waddanka Maraykanka ee White House-ka, iyadoo sheegaysa in Trump uu caddeeyey in ay ka go-an tahay sidii heshiis nabadeed loo dhex dhigi lahaa Ruushka iyo Ukraine. Hase ahaatee, waxa uu si taxadar leh u miisaamayaa khiyaaraadkiisa miiska saaran. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna dhankiisa sheegaya in Trump uu mar horeba fahmay in Putin, waa siduu hadalka u dhigay, uu been sheegayo marka ay timaado inuu ku tala jiro inuu xabajoojin ka qaadanayo dagaalka uu kula jiro Ukraine. Wuxuuna dalbaday Emmanuel ama ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka oo aan la dhacsanayn madaxweynaha Ruushka in uu u turjimo falalkiisa ficil, wuxuuna ugu baaqay in wakti kama dambaysa loo qabto oo ay la socdaan cunaqabatayn culus oo Ruushka la saaro oo lagu riixo inuu aqbalo xabad joojin inuu ka qaato dagaalka uu kula jiro Ukraine. Dhanka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa asna waxa uu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay Ruushka inuu xadgudub sameynayo isagoo iska indhatiraya qawaaniinta.
Waa gartay. Waaya, arrinkan markaba inoo faahfaahay, Maxamed. Hadda barnaamijyadeena ugu dambeeya ayanu kusoo qaadanay oo waddamada reer galbeedka Ukraine ay u fasaxeen gantaaladii ay siiyeen inay ku duqeyn karto gudaha waddanka Ruushka. Arrinkaasi horey Ruushka uga digay.
Chancellorka waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku dhawaaqay in aysan jiri doonin wax xanibaad ah oo Ukraine la saarayo marka ay timaado hubka ay isticmaalayso. Wuxuuna xusayaa hubkii ay waddamada reer galbeedka Ukraine siiyeen ee muhiimka ah. Wuxuuna leeyahay waa in loo ogolaadaa Ukraine inay hubkaasi ku weerarto goobaha militariga ee Ruushka gudihiisa ku yaala. Bishii February 2022-kii, Ruushka markii uu dagaal ku qaaday ballaaran waddanka Ukraine, ilaa iyo maantadan la joogo Ruushka waxa uu gacanta ku hayaa 20% dhulka Ukraine ee ku jirta Crimea oo dowladda Ruushka ay hore u qaramaysay sanadkii 2024-ka. Hubkan ay reer galbeedku leeyihiin gudaha ayaa lagu isticmaalaya. Waxaad moodaa siyaasadooda hore inay bedelayso. Colaadan ayaa Ukraine waxaa looga dilay dad fara badan, kumanaan kun oo askar iyo dad rayid ah oo labada dhinacba ayaa dagaal ku dhaawacmay. Malaayiin ayaa cararay oo barakacay, magaalooyin ayaa burburay iyo tuulooyin ku yaala bariga iyo koonfurta Ukraine. Waxa ayna dhalisay qalalaaso weyn xiriirkii u dhexeeyey Ruushka iyo reer galbeedka inuu aada hoos ugu dhaco ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalka qaboobaa. Hadda waxaa moodaa xaaladda ka dhexaysa dhinacyada inay aad iyo aad u liidato.
Waa gartay. Waaya, intaan u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka, Maxamed, daawadayaasha bal waxa yar dib aynu u xasuusino. Ruushku dhowr jeer buu ka digay arrintan, haddii gantaaladan kan Maraykanka uu sameeyey iyo kuwa kale ee Britain iyo Faransiisku wada sameeyeen lagu soo duqeeyo gudaha waddankiisa, arrintaasi waxa uu kaga jawaabaya. Marka bal in kooban dib aynu xasuusino daawadayaasha.
Nidaamkii Nuclearka uu Ruushka u isticmaalayay waxbuu ka bedelay. Baarlamaanka Ruushka ayaa ansixiyey. Ruushka waxa uu u tixgelinayaa gantaal waddankiisa gudihiisa lagu soo weeraro oo waxyeelo geysta Ukraine keliya mas-uulka maaha, waxaana mas-uulka ah ciddii hubkaasi Ukraine siisay. Waxaana loola tacaamulayaa waddankaasi in uu ku soo duulay Ruushka. Cawaaqib xoog leh ayaana ka dhalanaya. Tan kale oo ah iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye hubkii ay wadamada reer galbeedka ay Ukraine geeyeen kulligii waxa uu noqday rub aanan waxtar lahayn oo dagaalka casriga ah ee qarnigii 21aad aan lagu dagaalami karayn. Ha noqoto taangiye, ha noqoto baabuurta qafilan, ha noqoto gantaalada, ha noqoto wax walba oo ay geeyeen waxay noqdeen wax aanan rasaas loo haynin iyo wax gaboobay iyo wax aan waxtar lahayn. Annaga maaha cidda dhahaysa, warbixin ay xukuumadda Ukraine diyaarisay ayaa lagu xusay. Ukraine taa beddelkeedii waxay bilowday in ay samaysato hub iyada ay gacanteeda ku samaysato oo diyaarada drones oo u badan. Waxay kaloo bilowday in ay wax farsamayso maadaama ay hore u ahaan jirtay waddan warshado leh. Intaa marka laga gudbo, haddii ay dhacdo hanjabaadan ee wadamada reer galbeedka jeedinayaan ee ah in Ukraine loo ogolaado inay weerarto Ruushka gudihiisa, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ballaarto. Dagaalka ballaarashadiisa keliya maaha. Waddanka Jarmalka chancellarkiisa hadalkan uu jeedinayo wuxuu jebinayaa heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladda Jarmalka waa ka duwan tahay dowladaha kale. Dagaalka marka laga adkaaday, ciddii heshiiska xabajoojinta la gashay Ruushka ayaa ahayd. Haddii uu ra-iisul wasaarahani ama chancellarkani uu sii wado inuu sida u hadlo, waxa ay keenaysaa in Ruushka ay ku eedeeyaan in uu jebiyey xeerarkii dagaalka labaad ee adduunka lagu joojiyey oo ay Jarmalka isku dhiibeen. Waxaana dhici karta haddii ay dhacdo in dagaal nuclear u dhaco.
Waa gartay, waa hagaag. Waanu imaan doonaa wixii kale kusoo kordha arrimahaas. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybaha kale ee barnaamijka, laakiin aynu ka hakano qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Maxamed, iminka aynu bal eegno dalka Britain. 800 oo aqoon-yahano iyo qareeno ayaa waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Britain waxay ka dalbanayaan arrimahan Qaze ka taagan sidii wax looga qaban lahaa, isla markaasna loo joojin lahaa, sida ay sheegeen, xasuuqa ka socda marinka Gaza. Bal hadda arrintaasi faahfaahin naga sii.
Inta aan su-aasha jawaabteeda u gelin, daawadayaasha HBN waa in la xusuusiyaa qareennada waa dadka xeerarka caalamiga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah ugu aqoonta roon ee maareeya ee ku shaqeeya. Way yaqaanaan wixii ah dembi dagaal, way yaqaanaan wixii ah xadgudub bini aadamada ka dhana, way yaqaanaan ereybixinta dagaalada oo ay xasuuqa ka mid tahay. In 800 oo qareenno iyo aqoon-yahano jaamacadaha wax ka dhiga oo ay xataa ka mid yihiin dad hore xaakimo oga ahaan jiray ama garsoorayaal oga ahaan jiray waddanka Britain ay ku baaqaan, warqad u qoraan oo ay ugu baaqaan dowladda Britain in ay falkeeda bedesho, wax sahlan maaha. In ka badan 800 oo isugu jira aqoon-yahano, qareenno, xaakimo ayaa ugu baaqaya dowladda Britain in ay soo rogto cunaqabatayn ka dhana Israa'iil, qaadana tillaabooyinka caalamiga ah ee qaanuunka uu qabo si ay u gudato waajibaadkeeda ka saaran xagga qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa lagu tilmaamay ama lagu sharaxay inay tahay dembiyada khatarta ah ee marinka Gaza ay Israa'iil ka geysanayso. Wargeyska The Guardian la yidhaahdo ee waddanka Britain ka soo baxa ayaa daboolka ka qaaday warqadaasi loo ay qawaaniin ay u direen qareennada iyo aqoon-yahanada iyo xaakimada ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa.
Keir Starmer. Warqadaas ayaa waxaa lagu dalbaday in cunaqabatayn deg dega lagu soo rogo xukuumadda Israa'iil iyo wasiiradeeda, lagana baaraandego sidii loo joojin lahaa inay xubin kasii ahaato Israa'iil Qaramada Midoobey. Arrintaasina arrin sahlan maaha.
Waa gartay. Warqadooda sidaa sheegtay, dabcan waa dad qaanuunka yaqaan. Ereyada ku xuseen waxaa ka mid ah dembiye dagaal. Halkaas inoo faahfaahi.
Warqadda waxa ay xusaysaa in dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini aadanimada in Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta. Hadda halkaa hoosta ka xariiq: dhulka Falastiiniyiinta. Dhul Israa'iil leedaha laga hadli maayo, dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana sii ballaaranayaa markhaati kaca loo hayo in Israa'iil ay geysanayso xasuuq. Dhammaan wadamada ay ku jirto Britain, wadamada caalamka ay ku jirto Britain, mas-uuliyad ayaa ka saaran, khasab ah, asxaan maaha, khasab ah, inay qaataan tallaabooyin looga hortegayo xasuuqa ka socda marinka Gaza. Waxa ayna dadkani aqoon-yahanada, qareennada iyo xaakimada isugu jira dalbadeen in warqadda lagu soo xirayo Netanyahu ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay in xoog lagu meel mariyo. Arrin sahlana maaha. Bishii May 18-keedii ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay howlgal ay ugu magacdareen Gaadiidka Gideon, oo qeyb ka ah dagaalka la rabo in lagu isirsafeeyo dadka ku nool marinka Gaza. Dagaalkaasna wuxuu socday ilaa iyo Oktoobar 2023-kii. Qorshahan cusub oo ay Israa'iil ku dhawaaqday ayaa waxaa ka mid ah in ay isku daydo inay xoog ku qabsato marinka Gaza, oo dad badan ogsoon yihiin inayna qabsan karaynin. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu rabaa in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dembiyada kusoo rogtay in amarada uu bixinayo uu gees maro oo uu hadhowti ka leexdo, laakiin waxaani wax lasaga haray maaha.
Waa gartay, waa yahay. Marka dadka warqaddan wax ka saxiixay dad caana ayaa ku jira. Marka haddaan si kooban, Maxamed, noogu xusto, yaa ka mid ah?
Qoraalkan dadka wada saxiixay kulligood waa dad muhiima: macallimiintii jaamacadaha, khabiradii xagga qaanuunka, qareenno, xaakimo, laba xaakin oo hore u ahaan jiray xaakimada maxkamadda sare ee waddanka Britain. Waxa ay ka dalbadeen ra-iisul wasaaraha waddanka Britain inuu tilaabo deg dega qaado. Waxayna ammaaneen bayaanka wadajirka ay soo saareen hogaamiyaha Faransiiska iyo Canada iyo waddanka Britain, oo ay u diyaar garoobayaan siday tillaabooyin uga qaadi lahaayeen Israa'iil. Waxayna ku sheegeen tillaabooyinkaasi inayna ku filnayn. Warqadan ayaa waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Britain inay isticmaasho wax allaaliy wixii wasiilaada u furan si ay u xaqiiqsato si deg deg ah oo aan shuruud lahayn oo lagu gaaro xabad joojin waarta inay ka hirgasho marinka Gaza, iyo sidii looga shaqayn lahaa, sidii loo xaqiiqsan lahaa in gargaarka bini aadamnimo uu dib usoo noqdo oo aanan cidiina faragashan. Israa'iil ayaa waxaa la sheegaa inay xirtay dhammaan goobihii ay soo gelayeen, ka soo gelayeen gargaarka marinka Gaza, si ay uga hor istaagto cunnada iyo daruuriyaadka kale ee daawooyinka ay ka mid yihiin, wixii ka dambeeyey bisha 2deeda oo ay jebisay xabad joojin labada dhinac ay gaareen oo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka, Qatar iyo Masar.
Waa garta.
Hase ahaatee, waxa ay ka noqotay heshiiskaasi xabad joojinta ahaa. Haddana waxaa muuqata in ay dagaalka ay ku noqotay uu yahay mid dembiye waaweyn ay ku geysanayso oo dadka rayidka ay daba taagan tahay.
Waa gartay. Waxyaalaha sida gaarka u dul istaagi karno oo ay ka dalbadeen dowladda Britain maxaa ka mid ah, dadkan aqoon-yahanada iyo qareenada isugu jira?
Saxiixiyaasha ayaa waxay ku nuuxnuuxsanayaan in xukuumadda Britain ay waajib tahay inay cunuqabatayn kusoo rogto xukuumadda Israa'iil oo Ah mid xataa qaanuuni ah, si dhaqanka Israa'iil wax weyn looga qabto. Waa in cunaqabatayn xagga dhaqaalahana lagu soo rogaa. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in dib loo eego xiriirka ganacsi ee xukuumadda Britain ay la leedahay Israa'iil, iyo in la joojiyo qorshayaal iyo heshiisii hore ga dhexeeyey Britain iyo Israa'iil oo la yidhaahdo qariidada wadada ee 2030-ka. Israa'iil ayaa waxay dib u bilowday inay xadgudub geysato oo joogto ah. Arrintaasna ma aha wax la yeeli karo. Dadka ku dhintay ilaa hadda markii ay dagaalkan ku noqotay ayaa 3800 ah, dhaawacana 11,000 ayay marayaan, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay. Khabiiradan oo keliya maaha, Yurub oo dhan ayaa is abaabulaysa oo dowladahooda u sheegaya qawaaniinta caalamiga waxaa ku xusan marka laga gudbo siyaasaddii lagu taageeraya Israa'iil. Hadda waxaad moodaa haddii ay tallaabooyinkan qaadi waayaan xukuumadaha oo la talinayo sida ay qaanuunka wax jebinaya, ayaga lafirkooda qayb ka noqonaya xasuuqa Israa'iil geysanayso.
Waa gartay. Bal Britain aynu ka tagno, xagga Faransiiska aynu aadno. Qorayaal ilaa 300 tiradu ay tahay ayaa iyaguna waxay ka hadlayaan in la joojiyey aamusnaanta oo lagu tilmaamo waxa ka socda Marinka Gaza xasuuq. Bal dhinacaas inooga warran, Maxamed.
Faransiiska laftirkiisa 300 oo qoraa ah ayaa ugu baaqaya in la joojiyo aamusnaanta lagana hadlo xasuuqa ka socda marinka Gaza. Hadda ma aha oo keliya baa leeyahay in waxa dhacaya marinka Gaza laga ka socda in lagu isticmaalo wax naxdin leh. Waxa meesha ka socda waa xasuuq, sida ay u dhigeen dadkan qorayaasha. 300 ee qoraa ee Faransiiska ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin ka fog ereyada aan macnaha lahayn ee lagu cayaarayo ee macnaha dhabtaa looga wareegayo, leeyahay wax naxdin leh, xadgudub. Waa in la isticmaalaa ereyo sax ah oo macnaha waxa ka socda caddaynaya oo ku sheega waxa dhulka ka socda waxa ay yihiin oo ah xasuuq. Ereyga xasuuq marka lagu yidhaahdo waxa uu leeyahay macne qaanuuni ah. Waxa weeye dad fara badan ayaad waxaad u dilaysaa si olokac ah, adiga oo aanan waayeel, saqiir, dumar, bukaan u aabayeelin. Dadkaasna waa dad rayida. Israa'iil waxa ay qabanayso iyo ereyga la rabo in lagu shabadeeyo oo ay ka warwareegayaan reer galbeedku waa ereygan. Aqoon-yahanadana ereyga ay riixayaan waa ereygan in la isticmaalo. Waxay u tixgelinayaan qoraayaashan in laga aamuso waxay u dhigan tahay baa layidhi adigoo qayb ka ah dembiga, sida qawaaniinta caalamiga ku xusan. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay caalamku in uu iska caabiyo barakacinta lagu sameynayo ama ka hortago dadka Falastiiniyiinta iyo xasuuqa loo geysanayo. Waxayna ku baaqeen in la qaado cunaqabatayn nooc walba ah oo ka dhana Israa'iil.
Waa gartay. Arrimo ku aadan sida dadka Falastiiniinta loo xoreyn lahaa, erey aad culus weeye, ayaa ka mid ah dalabkooda. Halkaa inoo faahfaahay, Maxamed.
Walaaladan sidoo kale waxa ay dalbadeen in si dhaqso ah xabajoojin loo gaaro dadka Falastiiniyiinta oo 75 sannadood aan cadaalad arkin oo gacan bidixayn ay reer galbeedka ku hayeen, in cadaalad loo helo, in maxaabiista labada dhinacba lasii daayo, kuwa Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta ee kumanaanka kun ah ee sida xoolaha oo kale la iska xaraysto, in lasoo afjaro iyadoo aanan dib u dhac una ku dhacaynin xasuuqa ka socda marinka Gaza. Cid walba oo annaga naga mida bay yidhahdeen, waa qoraayada laftirkooda, cid walba oo annaga naga mid ah, haddaan reer Yurub nahay, haddaan mas-uuliyiin nahay, haddaan shacab caadi nahay, mas-uul ayaan ka nahay xasuuqaasi dhacaya. Waa sida hadalku dhigeen. Ilaa iyo Israa'iil inta ay xadgudubka ku gaartay ku gashay xabajoojintii la gaaray ee dagaalka lagu soo afjarayay maxaabiistan lagu kala bedelan lahaa, militariga Israa'iil ayaa waxa ay duqeyn joogtaa ku hayaan goobaha muhiimkaa. Weliba gabar Dhakhtarada ayaa qoyskoodii oo dhan waxaa ka soo haray hal qof. Waxa loo dilayna wax kale maaha in ay u adeegto dadka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa dib ugu noqotay wixii ay dhib ahaa ay dadka Falastiiniyiinta u geysanaysa, iyadoo cid walba dhagaha ka furaysanaysa.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka wargeyska ka soo baxa waddanka Faransiiska, Liberation, arrin wuxuu ka hadlay lagu eedeynayo warbaahinta waddanka Faransiiska oo ah inaysan danaynin ama indhaha ay ka qarsanayaan oo dagaalkan la xiriirta. Halkaa bal Maxmed inoo faahfaahi.
Wargeyska Liberation la yidhaahdo ayaa waxa ay qoraayaashan ku qoreen: annaga oo ah qoraayaal aad ayaan oga soo daahnay in aan hal cod ku hadalno. Qaar annaga naga mida ayaa bayaano saxiixay, oo sidai hadal ku dhigeen. Qaar annaga naga mid ah ayaa mudaaharaadyo ka qayb galay, laakiin maanta waxaan ku hadlaynaa magaca xirfadeenna, oo qofka qoraaga ah naftiisa kama muhiimsana qofka kale ee bini aadamka ah. Maxaa yeelay haddii qoraa la dilo, waxa weeye waxaad samaysay aamusin iyo faafreeb, waxa aad xaqiiqsatay inaad dhaqan tirtirto. Falastiiniyiinta dhaqankooda inay isku daydo inay Israa'iil tirtirto iyo dadka qoraayaasha aad disho, xanuun ayay qoraayaashan ku haysaa. Haddii qof gabyaa aad disho, waxaa dishay kaydkii taariikhda iyo nolosha dadkaasi iyo xusuustooday iyo wax walba oo qofkaasi gabyaaga ahaa uu bulshada u ahaa. Iyagoo hadalkooda sii wada, qorayaasha waxay sheegeen in qorayaasha Gaza ay yihiin kuwa adduunka xusuusinayay Falastiiniyiintu inayna ahayn oo keliya dhibanayaal, inay yihiin dad dhab ah. Ereygana waxaan u adeegsanaynaa, baa la yidhi, sida weerar oo kale ama sida jirkeenna oo kale inaan ku difaacno dadka Falastiiniyiinta ah. Ereyadii hore waxay ahaayeen ereyo macluumaadka saxa aan gudbinayn oo dad nool oo Falastiiniyiin la yidhaahdo lagu tirtirayay. Hase haatee arrintaas oo dhan way isbedeshay.
Waa garta. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.